Sirdoonnada wadamada Turkiga, Masar iyo Qatar oo bilaabay qorsho ay xilka kaga xayuubinayaan hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo kacdoonno gudaha ah oo gacanta ay ku dhigeen oo ay ka shaqaynayaan, iyo sidoo kale qorshayaasha hogaamiyaha Somaliland lala rabo in aanu ku dhammaysan muddo xileedkiisa. Soo dhawaada saaxiib beela, halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku in uu ku yahay subscribe, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka dhacdooyinka maalinlaha ah ee guud ahaan carre edeg iyo weliba sidoo kale geyiga Soomaalida. Masar, Qatar iyo Turkigu waxa ay halis jiritaan u arkaan joogitaanka hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire ee kursiga ugu sarreeya Somaliland, waana in sida ugu dhaqsiyaha badanle loo dabalaa, sidoo kale la keenaa hogaamiye daacad u ah wadamadaasi, taasi oo ay sirdoonnada wadamadaasi hadda ku foogan yihiin sidii ay xukunka uga tuquntuqun lahaayeen hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waayo cidda dhabta ah ee kala shaqaynaysa? Maxay tahay se safarka hogaamiye Firdhiye uu ku tegaya dalka Turkiga oo markii ugu horreysay bannaanka u soo baxay? Soo dhawaada mar labaad. Haddana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maanta magaalada Gabiley kaga qayb galay munaasabadda ciidda ayaa biniixiyey, islamarkaasna si aan toos ahayn u sheegay inay jiraan qorshayaal badan oo wadamada kala duwan ee cadowga ku ah Somaliland sirdoonadoodu ka shaqaynayaan, islamarkaasina ay rabaan in ay xukunka ku dhaafiyaan hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kadib markii uu ka dhaga adeegay dalab xasaasi ah oo tiraba dalalkan ay usoo gudbiyeen, taasi oo ku aadan in uu qaato qiimo lacageed oo malaayiin doolar ah, sidoo kalena uu ka laabto heshiiska muranka badan dhaliyey ee u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland. Wararku waxaa intaasi ku darayaan in hogaamiyaha Somaliland bilowgiiba uu isagu iska xaadiriyay dalka Qatar, hase ahaatee laysku afgaran waayey qiimaha lacageed ee uu qaadanaya Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo kaliftay in dalalkaasi sirdoonkooda ay u muujiyaan inay khaarijinayaan, islamarkaasna meesha ay ka saarayaan. Waxaa haddaba la ogaaday sababaha kalifay in hogaamiya Ciro uu ku dhawaaqo inuu Israa'iil ka dhiganayo xaliif wanaagsan, islamarkaasina uu si rasmi a iskugu dhiibayo. Dalalkan waxaa la sheegay in ay qiimo lacageed usoo bandhigeen, sidoo kalena ay hore uga qayb qaateen qorshayaashii hogaamiye Ciro uu ku yimi kursiga ugu sarreeya dalka ee Somaliland, iyada oo la ogaaday in xilligii uu ku jiray ololaha iyo kambeynka uu qaatay lacago malaayiin ah oo qayb ka ahaa qorshihiisii doorashada. Haddaba sida uu hogaamiyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu daboolka ka qaaday, waxa uu muujinaya inuu Cabdiraxmaan Cire ka baxay ballamo uu hore ula galay dalalkaasi saddexda ah sirdoonkooda, kuwaasi oo la sheegay in uu gebi ahaanba khiyaamay, islamarkaasina uu cagwareejiyey. Haddaba waxyaabaha muujinaya inuu Cabdiraxmaan Ciro ka cabsi qabo kacdoonna gudaha ka bilowma waxaa ka mid ah booqashada kulamada xaddhaafka ah ee uu la yeelanayo kaaba qabiilada ugu waaweyn beelaha Somaliland, isagoo isla maanta gudaheeda kula kulmay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland beesha bariga Burco degan iyo weliba sidoo kale beesha galbeedka Hargeysa degan, kuwaasi oo uu kala hadlay sidii loo xoojin lahaa qadiyadda jiritaanka ee dowladnimada Somaliland, islamarkaasna la iskagu ilaawi lahaa dhammaan tabashooyinka kala duwan ee beeluhu ay ka qabaan xukunka Cabdiraxmaan Ciro. Hase ahaatee dalalkan ayaa la sheegay in ay bilaabeen adeegsiga lacaga tirabeel ah oo ay soo gelinayaan gudaha, gaar ahaan beesha madaxweynihii hore ee Somaliland, iyaga oo markan u arka in beeshaasi ay tahay ta ugu badan ee mucaaradi karta xukunka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Wararka ayaa sheegaya in xubno sare oo Muuse Biixi ku dhow ay iska xaadiriyeen dalka Jabuuti, magaala madaxdiisa Jabuuti, oo uu ka mid yahay siyaasi Maxamed Cali Daarood oo isagu ka mid ahaa xubnaha sida weyn u suluugay hanaanka xukunka ee Cabdiraxmaan Ciro, taa beddelkeedana go'aansaday inuu gebi ahaanba iska xaadiriyo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa sidoo kale safarkaasi ku labeynayay wiilkii uu dhalay hogaamiyihii hore ee galbaday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ninka lagu magacaabo Axmed Muuse Biixi Cabdi. Sirdoonku way og yihiin cidda dhabta ah ee Cabdiraxmaan Ciro fashilin karta dowladiisa, islamarkaasina kabaa kala bixi kartaa inay yihiin beelaha dhexe qaybahooda kala duwan, islamarkaasina beelaha darafyadu aanay saamayn taban lahayn. Taa bedelkeeda dalka Turkigu weli waxa uu isagu quudaraynaya, islamarkaasina uu isha ku hayaa in uu beesha Dhulbahante hogaankooda ku qanciyo in uu yimaado magaalada caasimada dalka Turkiga ee Ankara.
Wararku waxay intaasi sheegayaan in hogaamiye Firdhiye oo maalmihii ugu dambeeyey isagu kelinimo ku wajahayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, hadda uu qorsheynayo safar uu ku tago magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga, taasi oo la rabo in qorshayaal tirabeel ah loogu soo dhiibo halkaasi, kuwaasi oo nabadda deegaanada bariga ee Somaliland khalkhal siyaasadeed iyo weliba sidoo kale iska horimaad ku abuuri kara. Dhammaan dhacdooyinkan waxaa suurtagal ah inaad maalmaha soo socda aad ishaada ku aragto, islamarkaasina aad si dhab ah u daalacato kacdoonnada halkaasi ka biloomi doona. Laakiinse Cabdiraxmaan Ciro waxa uu isku dayayaa in uu kasii hordago, isagoo dareensan in kooxahani ay iyagu bartilmaameed ka dhigi karaan deegaanada kala duwan ee beesha dhexe. Isaga oo taasi kasii duulayana ama kasii hordhacayana, waxa uu sameeyey inuu kulamo dhowr ah la yeesho beelahaasi kala duwan ee Somaliland degan, islamarkaasina uu ku qanciyo in ay Somaliland tahay meesha keli ah ee iyadu ay rasmi ahaan iyagu u leeyihiin, islamarkaasina aan loo baahnayn in buuq lagu furo ictiraafka Somaliland.
Waxaa farxad weyni ah inaan maanta gobolka Gabiley, caasimadiisa Gabiley, aan kala qayb qaato farxadda ciidda weyne Islaamka, ciidda Carafa. Marka waxaa maanta ii suurto galay, maadaama aan dee gobol kasta tegi karaynin, inaan soo gaadho Gabiley, gobolkii ugu horreeyey aan ciid kala qayb galana uu noqdo haddii la yidhaahdo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu acmaasheenna saalixaana inaga aqbalo, xujaydii inaga xajtayna xajkooda ka aqbalo, dembi dhaafna ugu bedelo haddii la yidhaahdo, ducada inoo soo duceeyeenna inaga aqbalo. Waxaan si gaara weliba u salaamayaa culimada gobolka haddii la yidhaahdo. Somaliland dee 35 jir weeyi Somalilandta cusub, tii 60kiina waa 65 jir. Somaliland madax banaani rasmi ah waxaa ugu horreysay 26kii December 2025. Somaliland wuxuu noqday dal la ictiraafay oo dunidana maamuus ku leh, siyaadada dowladooyinka la siiyana leh. Waxaan maqlayay madaxweynihii dalkaanu jaarka nahay ee Soomaaliya oo ciidda ka hadlay Somaliland oo leh calanka in la suro Qudus Somaliland yeeli mayno. Waxaad leeyahay taas way ku dhaaftay. Meel aad gacmaha ka qabatay iyo meel aad lugaha ka qabato midna ma joogto. Nin hooraayo la odhan jiro reer Burcaa ayaa waxaa la yidhi islaan hilib karsanaysu kala cararo, waasagaa daba carartay. Markaa wuxuu yidhi naakani ku dhaafiyo baraqoyo ku dhaafi. Marka waxaan leeyahay Xasan, taasi way ku dhaaftay. Calanka tawxiidkale waa kaanu idinla baryaynay. Haddaad tawxiidka ilaalinaysaan waa kaanu idin lahayn aqoonsada. Madaxweyne Siinaanya wuxuu la bilaabay wadahadal Soomaaliya, London buu kula bilaabay. 10 sannadood buu socday wadahadalkii. Waxa natiijo ka soo baxay miyaa garanaysaa? Markaa dee calanku waa kii laydinla baryayey. Waxaanu leeyahay Somaliland waxay ku filan tahay inay dalkeeda iyo dadkeedaba difaacdo. Janaal Nuux Taani wuxuu yihi ictiraafka waa difaacayna. Markaa shacbigu wuxuu diyaar u yahay, waanu ku filan yahay shacbiga Somaliland inuu dowladnimadiisa, dadkiisa iyo qarankiisaba difaaco. Waxaan u sheegayaa Xasan iyo ciddii wehelisaba, haddii dee dowlado kale noo soo kaxaysataan, Somaliland maanta keli maha, laakiin idinka waa idinku filannahay inaanu iska kiin difaacno. Shacbigayga waxaan ka codsanaya inay midnimadoodana ilaaliyaan, nabaddana ilaaliyaan, Cid kasta waynu ka adkaan karraa markaas. Somaliland cidna kuma duulaanaha, siyaasaddeedana kuma jirto inay cid ku duusho, laakiin siyaasaddeeda koo waxaa ka ah inay qarankeeda difaacdo. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu madar khayr qaba ina siiyo. Ilaahay madar khayr qaba ha ina siiyo. Waddanka weli qaybo ka badan oo in badani waa abaar. Ilaahay in baana ina siin kara madar khayr qaba. In badan baynu ducaysanay. Maanta waa maalin weyn oo islaamkana ku weyn. Marka Ilahay waxaan ka baryaya inuu madar khayr qaba inoo shubo, dhammaan dalkana gaadhsiiyo haddii la yidhaahdo. Wixii inaga xanuunsanaya Ilaahay ha caafiyo, waddankana haynoo hagaajiyo, nabadda haynoo xasiliyo, midnimadeennana haynoo xoojiyo.